Maamulka, madax dhaqameedka iyo dadweynaha kala gedisan ee degmada Ceelafweyn ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey muuqaalbaahiyaha caalamiga ah Ariel TV oo dhowaan ku soo biiray hawada, waxayna mas-uuliyiintan iyo dadweynahani cod dheer ku taageereen, islamarkaasina sheegeen inay ku faraxsan yihiin TV-gu inuu xarun ku yeesho gobolka Sanaag, odana TV-gu ugu horreeyey ee tallaabada ku dayashada mudan kusoo kordhiya gobolka Sanaag. Waana kuwan qaar ka mid oo ka hadlaya soo dhoweynta TV-gan.
Gudoomiyihii garabka haweenka xisbiga Kulmiye, ana mas-uulka ururka Nog degmada u jooga, annagu waanu soo dhaweyneynaa TV-ga cusub ee hawada kusoo beeray ee Ariel TV. Waxaanuna ku faraxsannahay inuu yahay xaruntii ugu, maxay TV-ga ugu horreeyay ee xarun ka furta gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo. Waanu soo dhaweyneynaa.
Anigoo ah Mursal Askar Mire, ka mid ah ganacsatada degmada Ceel Afweyn, waxaan in badan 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 soo dhoweynayaa TV-ga cusub, Ariel TV.
Annagu gobol ahaan iyo degme ahaanba, golo dhaqan, golo guurti, golo dhallinyaro, dadweyne ahaan, mid walba Ariel TV gobolka Sanaag aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Degmada Ceelafweyn waanu hadda ku sugannahayna aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cawaale Maxamed Cali, waxaan soo dhaweynaynaa warbaahinta madaxa bannaan, markaa telefishinkan caalamiga Ariel TV isaga si gaara oo miisaan leh ayaan usoo dhaweynaa haddii aanu nahay waxgaradka iyo dhallinyarada degmadan Ceelafweyn.
Anigoo ah taliya xigeenka saldhigga booliska degmada Ceelafweyn, waanu soo dhaweynaynaa kanaalka cusub ee halkan ka furta xarunta Ariel TV. Waanu noola shaqaynaynaa, waanu noo mahadnaqaynaa. Waxaana iyagana idinkana idinku boorin, iyagana ku boorinaynaa inay noqdaan kuwii ka shaqeeya horumarka iyo maslaxaadda danta ummadda, nabadgelyada ee u horseeda ummadda nabadgelyo iyo, maxaa dhahdaa, horumar Iyo dhexdhexaadin.
iyo dhexdhexaadnimo.
Waxaan kaloo mar walbana waxaan ku adkaynayaa inay ka shaqeeyaan wixii danta guud ee ummadda maslaxaad ay ugu jirto.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Ceelafweyn.